Marka hore waxaan odhan lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda iyo waalidiinta halkan jooga oo runtii munaasabadda qalinjabintan ka soo qayb galay ama qaybta ka ah. Waxaan ugu hambalyaynayaa shaqadii ay soo geliyeen inay maanta ay qalinjabiyaan oo halkan ay ku qaataan shahaado. Waxay ahayd 6dii bishii Agost sanadkii hore mar halkan hoolka maaragtay tiyaatarka aan ka qayb galay xaflad isla jaamacaddan laftigeeda. Nin baa ila kaftamay oo wuxuu yidhi, "Maalin walba adugu Green maxaad ugu timaadaa?" Marka waxaan ku yidhi, sanadkii horena gabar Nasro la ay qalinjabinaysay, sanadkaana wiil Sulub la yidhahda ay qalinjabinaya. Marka munaasabadan muhiimaddaas ayay leedahay. Waxaan rabaa insha Allah inaan jeclaan lahay inaan aragno jaamacadaha Soomaaliya oo ay ka qalin jabinayaan arday beero bartay, xanaanada xoolaha bartay, kalluumaysiga bartay, wax soo saarka waddanka, shidaalka bartay, in maaragtay aan aragno jaamacadahoo laga qalin jabinayo oo master iyo PhD iyo digriiga koowaad laga qaadanayo. Runtii meelaha loo buko oo muhimka noo ah weeyaan meelahaas. Marka waqti badan meeshaan ma jiro, hadal badanna ma rabo inaan ka idhaahdo, laakiin keliya ka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaamacadda oo hadda sida muuqata qalinjabintii 14aad first degreega rajaynaya inay tahay iyo midii sideedaad soomaydaan dhihin masterka. Runtii maaragtay waa commitment. Commitmentkaas haddii aan waqti la gelin, haddii aan juhdi la gelin, haddii aan xoog iyo xoolo iyo caqli la gelin, iskama dhici karto. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaamacadda iyo jaamacaddan kale oo Kasman Kasdiman oo kula partnerka ah programyadooda ayagana maaragtay waa u mahad celinayaa. Congratulations to you.